Qabsaday. Anigii ciidamada galay, anigii ku biiray dhanka ciidanka asluubta. Watii qolooyinkii afduubnaa ay isku dayeen inay idilaan marar badan. Alxamdulilah, uu Ilaahay iga badbaadiyey. Waa tii shil xataa dartooda aan u galay, ayagoo raba ayagoo ka fakaneeno oo la rabo in la ii dhameeyo, ma garata?
Haye.
Alxamdulilah, alla dilaa dhinta, waan ka noolahay. Waxaa dhacday qiso marka waxaa jirta, markaan taasoo dhan ka yimaado, qiso waxaa jirta iqabsatay aniga khaasatan, Nimco ahaan igu dhacday oo wiil Soomaaliyeed iga soo gaadhay.
Kow.
Markaan Xamar tegay, waxaan isbaranay wiil la dhahaayo, wiil Maraykanka jooga. De wiil ma aha, nin weyn oo dee marka la dhaho da ahaan ragga 50-ka adigu galay ah.
Haye, waa odayaashayda, waa odayaashii har isku facmaba tiina xakuubi adi.
Ragga 50-ka jiraba, 50-ka adigu ragga gaadhay. Nin taraagla ah, shaqaysto. Dee kaaliska arag. Ima xume, maxaan ku rahda, markuu isoo waco wax qaldan igulama hadlo, wax saqajaanimo igulama sheekaysto. Kelmadan saa u qaado, 1000-ka doolar, $500. War waxaan ku uri, waxaan galay nolol hay hay ahay. Maraykan magaaladu ka degan yahay, Maraykan magaaladu ka degan yahay, luuqluuq baan kala aqaanay.
Wuu ku kala baray.
Wuu i kala baray.
Fariid. Wallahi billahi.
Reer baan lahaa buu yiri, reerka waan kala tagnuu yiri. Magaalada Xamar wuxuu ku lahaa guryo. Guryihiisaan ka warqabay oo magaranaysaye aan tegi jiray, qolooyinka kiradaan ka warqabay. Adigu ma garanaysaye dee qof waxaan ahay mustaqbal iyo nolol, ma garanaysaye, meel dad wada dhigtay.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday, haddaan aroos tagaayo, haddaan xaflad qabanayo, taleefonkayga lacag kama dhammaan jirin. Reer waxaan gaadhay inta aan lacag iga badato dadka qaar aan ku caawiyo inaan guryahooda la dhiso, guryo la dhiso, jiingado bacweynayaal aan la dhiso.
Maasha Allah. Haye.
Kaale iska arag nolol waxaan galay, maasha Allah. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah Facebook laygu soo darsada. Nin magac nin baa ku qoran Facebook, magac nin baa ku qoran. Marka waxay igu tiri, heblaaya lay dhahaa, ninka Facebookan iskale xaaskiisa ahay. Haye, walaal macan, in adeertay baa tahay, Nimco, barasho wanaagsan, balaa balaa balaa. Adigu way si dumarnimo iila hadashay. Okay baan ku uri, walaalo soo dhawow. Dhibba uma arag, waxaan sirda waa gabadh walaashaaya. Waxay sheegaysana dee sida iila hadlaysana run baan uga maleeyey. Marka waxa dhacday, inankii baan marka waxaan ku uri, inan baa igu soo darsatay lambarka Facebookaasaa laigu soo darsaday, qofka Facebooka iskale adigu iga kaa sheekeynayay miyaa taqaanaa?
Haye.
Wuxuu yidhi waan aqaanaa, waa wiilaan saaxiib banahay, gabadha uu qabo aan macnaha friends nahay, hadda kahor iska daba reebi waay, adigu wax aan fahmi waayo ka sheekeeyey.
Haye.
Facebookii waa laygala hadlaa, markaan waco laygama qabto.
Haye.
Markaan isiraahdo Facebooka wac oo gabadha la hadal, igama qabato. Markay ila soo hadlayso qoraal bay igula hadlaysaa, waxay ileedahay Nimco, ninka wiilka waxaa la yidhahdaa Cabaas, waa Cabaas saan waaye, Cabaas wuu nooga ka sheekeeya, Cabaas wuu ku jecel yahay, balaa balaa. Waxaan fahmi adigu waxa oo maskaxda de ka weyn oon fahmi karin. Markaan wacana wa igama qabanayso. Waxaa dhacday anoo sidaas oo Facebookii la yaaban ayaa waxaa dhacday, haddana lambar baa layga soo galay, lambar kalaa layga soo galay. Lambarkii kale markii layga soo galay waxaa lagu yiri, salaamu calaykum adeer, see tahay, ma fiican tahay, xaaladaada? Insaan kuri, adeer waan fiican, hayaa waaye. Wuxuu yiri Cabaas adeerkiis waaye. Haye, soo dhawow. Haye, adigu de sidii wuxuu ii wareystay qof weyn oo waayeeloo kale. Waan wacay, waxaan siri bal kasal gaadh, waa layga qaban waayey taleefonka.
Waan wacaa, laygama qabto, laakiin qoraal waa laygula hadlayaa.
Talow ma asagiibaa oo ku baro?
Dhegeyso qisada soo socota, jabo waa ka dambeeya, dhegeyso. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaa waxaan ku uri, waxaan rabay inaan Nairobi, danyar baan kalaha, Nairobi u laabto. Horta may intaana Nairobi aanan u laabanin baa waxaa dhacday, qoraal buu iisoo qoray, wuxuu ihi adeer baa naga sakaraada.
Ninkaa kuu soo qoraay?
Haa, adeer baa naga sakaraada iisoo qoray. Maxaa ku dhacaan ku iri. Wuxuu iri walaahi koomo iskaga jira, I don't know suu u joogo, istaaga ka dhacay, aduu balaayo duumo. Anigii baa wadnihii go'ay bisinka. Ma odaygii sida fiican ila hadli jiray? Haa. Ma odaygii wanaagsanaa? Haa. Alla ilaahayo caafi. Wuxuu iisoo sawiray sawiradeenii, ma garanaysaa, biniikoladii hore?
Haa.
Waa tii inta lasoo cadeeyo iyagoo jaldiya lasoo saari jiray, albunada la gashan jiray.
Nacam.
Albumkiibu wuxuu iiga soo saaray sawir, dhulkuu dhigay. Just ani waan dareen, waan garanayaa waxa dhulka laga sawiro iyo waxa caadi loo sawiro, waan kala garanaya.
Barta waa ku salaamayaa afta, soo dhow, haye.
Jaldigiibuu dhulka dhigay sawirka ahaa, dhulkiibuu soo sawiray. Wuxuu ii soo sawiray sawir mishiinadii hore oldiga ahaa, qof oldiya dee, magaraysaa, dhakhaatiirtii hore. Iisoo sawiray. Wuxuu yiri wakaa adeer, koomu ku jiraa, qolka ICU buu ku jiraa, balaa balaa. Hayaan ku yiri walaala, Allaha caafiyo. Ani sawirkaa u fiirsaday, waxaan arkay de inuu wax macne, wax hadda dhow aan ahayn inuu yahay oo sawiradii hore laga dul sawiraya. Kabacdi 2 maalin kabacdi igu soclay, adeer Allaha u naxariistuu yidhi. Allaha u naxariistaan ku idhi walaalo. Anigii waa la murugooday, waan la qiirooday, waan la ooyey, waan la muraar dilacay, mafahamta?
Kow.
Waa adeerka keliya aan lahaay buu yidhi. Waa adeerka keliya, wuxuu yidhi, aan ifka ka fiirsanayey. Adigu waan la ooyey, magar. Waan la muraar dilaacay. Waxaan ku uri wuxuu sheegay wabaa ilinta waa iga timaadaa. Waan adigu waan joognay, haddana naagtii baa igu soo laba celisay. Waxaan ku uri naagtii baa igu soo qorto qoraal markaan wacay qabto, ninkayga la jooga, macnaha ma rabo inaan aan qabto telefonkiisii qabanaa. Waxaan leeyahay naagtii qoraaladan iisoo qoraysaa, yaa waay qofkan taleefonka aan qabanayn, qoraaladan iisoo qoraya, adiga kaa hadlooya yuu yahay qofka adiga saan iiga kaa sheekeynaya, nimcooy hasiiday balaa balaada igu haya, yaa waayaan ku iri, ifahansii. Waa naag waalan uunbu igu yiri. Haye waaye, waa naag waalan, haye. Waana aamusay. Nairobiyaan damcay inaa aado.
Soo dhow dhigo, haye.
Nairobiyaan damcay inaa aado, baasaboorkaygi baa iga dhacayay. Baasaboorku markuu dhacaya marka waa inaad haddana dib u cusboonaysiisataa. Lacagtii lagu cusboonaysiinayo iisoo diray, lacag aan ku shopping garaysto iisoo diray. Waa adigu waa isdiyaariyey. Anyway, lacagta tigidka basa iga dhinayd.
Haye, beela soo dhow, haye.
Maalinkaan ku ballansanayn tigidka inaan jarto laylama soo hadal.
Laakiin lacagtuu kuu soo diray.
May, tii tigidkuunbaa ii dhinayd, intii shoppingka waa diyaarsaday. Waan joogay, waan joogay. Waxaa ila joogtay gabar Ikhreendha Deeq la dhaho, aan is ag fadhinay. Gabdhaha Xamar joogay, fanaaniinta intooda badan sheekadan way ogaayeen. Waxaa dhacday anigii Iqro wada fadhina, message dheer baa waxaa la iga soo diray Facebooka: Asalaamu calaykum Nimco, see tahay, ma fiican tahay walaalo? Aad baan uga xumahay walaalo, Cabaas shil buu galay. Maxaan ku rahday, nolol iyo geeri buu dhexeeyaa. Maxaan ku rahday, taraagi buu shil la galay, helicopter baa lagu qaaday, maxaan ku rahday, dhaawiciisii dhakhtar baa la geeyey. Annaga xaalad kalan ku sugannahay. Adigu magarasa, murug baa la ii shiday, magarata.
Kow.
Anigii runaa u maleeyey, qalbigaa idilaacay, horta waa naxay. Waxaan ku uri walaalo, iisoo duub, adigu yaa tahan ku iri. Wuxuu aniga walaalkiis ka weyn baan ahay.
Labada oo isku xigtaan nahay, cid kale nooma dhaxayso. Maxaan ku rahdaayey, walaalkiis ka weyn baanahay. Dhakhtarkii baan ka daba tegaynaa. Waxaan ku iri, markaa dhakhtarka tagto iisoo bal iisoo duub. Layma soo duubin. 3 cisho ma hayso, 4 cisho ka bacdi baa la isoo wacay. Waxaa laygu yiri, walaal macaan, meydkii baan qaadnay, waan soo aasnay, gurigaa hadda imaanay, saa ula soco. Adigana wuu nagala kaa dardaarmay, wax badan buu sheegay. Bal nin dhintay suu ani iga dardaarmaa? Bes waxaa dhacday inuu ninkii marka dhinacan buu ninku nabar ku leeyahay Cabaas, dhinaca midig. I think shil buu galaa u malaynaa asagoo dee dhowr sano ka hor. Kabacdi dhinacan baa dunsan oo lafa ka maqan yihiin. Badanaa maskii xidhan jiray, wuu qarin jiray. Waxba yaana hadal kugu daalinine. Ninkii asaga ahaa adigu wuxuu bilaabay inuu dhaho laga kaa dardaarmay. Wuxuu bilaabay inuu lacaga iisoo diro, wuxuu bilaabay inuu halkii lacagii iiga wado, wuxuu bilaabay inuu, magaranaysaa, i dhaho walaalay, walaalkay Allah u naxariisto, wuu dhintay. Adigu sida sheekadu uu lacagtu iigu waday, uu dhahayay dardaaranka walaalkay baan wadnaa. Wuxuu iisoo diray maalin laba sawir, sawiruu yar yahay iyo sawiruu hadda uu yahay uu iisoo diray, uu isku soo dhejiyey.
Acuudu, acuudu, cabsi cabsi waa haye.
Labadii sawir markuu isku soo dhejiyey, wuxuu yidhi, na kala garo. Waxaan ku idhi, hal qof, hal qof waayaan ku idhi, maxaan ka garanaa, waa Cabaasaa ku iri qofkan ee ciyaartayga daa. Markaasuu yiri, maya, qofka weynaad u jeedo yiri waa aniga, qofka yarna waa walaalkay, Allah u naxariisto. Ma saas ahaa? Ogow, Facebookiina ilaa markii waa laygala hadlayaa.
Naagta kaala soo hadlaysa idana?
Haa, mana qabato, imana soo wacdo.
Maxay baasay kuusoo qoraysaa iidan?
Markay ila hadlaysa waxay leedahay, Cabaas waan jeclaan jiray, waan la sheekaysan jiray, calaf baa isu kaaya diiday, nasiib baad leedahay, aad buu kuu jecel yahay. Maxaan ku rahday, waa nin faxal ah, waa nin gacan furan, waa ninaan saqajaan ahayn.
Cabdullah adeerkay waa ku taagan haddii
Waa ninaan saqajaan ahayn. Hadda haddii aan ninkan iska furi karo waa iska furi lahaa, laakiin diintu ma fiicno waxaas, qof inan la qiyaamo. Noloshaydan ka jeclaa ilaa hadda, xataa haddaan helayo waa iska rabi lahaa. Balaayaysaa u dadalaysaa, ma garat?
Asoo dhintay xitaa?
Haa, anigu marka waxaan ku dhegeyso walaal, waaba lagu qabaa, mar waa tahay, xaasaa tahay, Ilaahay meeda ka baqay. Markaan saa dhaho, isug isug, ninkii baa iisoo galay bay ileedahay.
Ninkiida qabay?
Haa.
Acuudu, acuudu, Black Ninja waa ku salaamaya, boqortooy la dhalatay, soo dhow, haye.
Waxaa dhacday sis naagta ahayd baa maalin maalmaha ka mid ah aniga waxaan dareemay culays baan dareemay, culays aad u badan baan dareemay. Ninkii waxaan ku uri, qofka Facebook aniga la hadlaa waa adiga.
Kow.
Adiga weeyaan baan ku uri, waayo waan kaa shakisanahan ku uri, aad baan kaaga shakisanaha. Maya, acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaanka iska naar, Nimco, waxaas ma jiraan. Waxba yaan hadal kugu daalinina. Ninka asaga ahaa suu lacag iigu soo diraayo, dumaashi dhahayo, wuxuu yiri, Nimcooy, anaaba kugu haysta, anaa balaa balaa. Waxaan ku uri, walaalo, ama igu haysa ama ha igu haysanin, Cabaas waa adiga, manaad dhimanin. Inaad been isu sheegto maxaad ku macnaa? Anigiiba asagii ku yiri, walaal, waay aad beentaan oo dhan igu sheegaysaa? Waay u leedahay waa dhintay? Waay aad lambarka markii aan u sheegan kuri qofka Facebook igala hadlaya waa adiga, horta naagti block-gay dhakabi ku siisa, dib oo dabadisa uma arkin. Nink odaygii, lambarkii odayga oo igala soo hadlayana maalin baa la igu soo qaldamay oo hadal la iga soo qora, ma garatay? Waxa dhacday ninkii 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, maalinkii kasoo wareegatay oona juuqda iyo jaaqdiisa iyo hadalkiisa aana maqal ayuu wuxuu iisoo diray lacag. Lacag adiga wuxuu iisoo diray $1000 camal gaaraysa, adugu $1000 wax yar dhiman uu iisoo diray.
Waxaan isiri, maxaa qaldan? Lamaan hadal. Haddana anoo block-gii ku jira ay bishii markay dhammaato lacag iisoo diray.
Haye.
Waan shakiyey marka, waxaan isiri, maxaa qaldan, maxaa jira? Block-gana waan kugu hayaa ninkan, ma dhimashuu isku sheegay. Markaad fahantay sheekadiisoo tiri waxaan aad samaynayso adigaa samaynaya, maxaad ka damacsan tahayna? Waa kaa ku block-gay. Anyway, waxba yaan hadal kugu daalini. Nairobi waa tii aan anigu ninkii sidii baan ku daayay, sidii baan uga dhuuntay, taleefanadii waan bedeshay, maxaan ku raday, wixii oo dhan waan tuuray si uusanba mar dambe uusan iisoo gelin xoolihiisa. Waanigii iska guursaday, waanigii Nairobi imid. Nairobi markaan imid, fiiriya, waan dhintuu leeyahay, ma nooli buu leeyahay. Magaciisii, emailkiisii, Gmailadii uu lahaayoo dhanna waxbaa la iga soo diri jiray. Waxa dhacday, Nairobi markaan imid ee safarka halkaan Norway aan usoo socday, aan waxaa jirta heesan soo duubay. Hees kasta oon soo duuba comment buu kasoo bixinayaa. Hataa haddaan kuu tilmaamo, waad arkaysaa Cabaas aad ku arkaysaa oo comment kasoo bixiyay heestaan duubay. Ma garanaysaa?
Haye.
Macnaha waxaan isku dayay inaan la xiriiro oo aan iraahdo, walaalo, waay waad saan u samaynaysaa? Maxaa kuu kalifay waxaanoo been ah? Maxaa kuu kalifay inaad isdisho? Maxaa kuu kalifay inaad isku samayso, inaad aaqiro isu dirto? Maxaa kuu kalifay waxaasoo lacagina intaad ugu bixiso, intaasoo lacagi kaa khasaarto, intaasoo beena aad sheegto? Bal ii sheeg inaan dhahaan rabay. Waa emailadiisii in wax layga soo diro mooyaane, ani wax mau diri karo, ma faham?
Haye.
Marka waxaan isiri, muxuu ka wadaa? Waa fahmi waaye, ma garata? 2 bilood ka hor, 2 bilood ka hor buu email iga soo diray. Emailkiisa laleeyahay, "Nimco, how you doing? See tahay? Ma fiican tahay? Xaalkaaga see waaye? Ma la qabsatay qurbaha?"
Hor Soomaali waxay kula dhiciima kameerada fura. I think haddaad kameerada adiga adaa isxukuntid, ma fahantay?
Maya, maya, waxaan
Meel muna gurigeeda ma joogto, way ii sheegtay.
Munaasib maaha ya.
Meel kalaan jooga igu tirada, gurigeyga ma joogo. Soo qofka bini'aadamka markuu duruuftiisa ku sheegta, uu ku dhaha, "Abaaye, meel baa marti ku ahay," that's it. Gurigeyga markaa ku laabatidna dee waa ku baahna inaa noo soo fursi su-aalaha kuu qabnaa, insha Allah.
Diyaar waay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiino, Ciimo, ninkan waagii uu qunay oo aad la sheekaysan jirtay, weliga kameerad ma ka aragtay?
Hey. Of course. Muxuu samayn jiray weligii? Edab darro iyo ragga qaar intay kusoo wacaan bay, anigu waa iska xijaabtaa weligeyba, waa iska maradeeda waa iska xirtaa. Ragga qaar baa madaxa adigu, ragga qaar baa saqajaamiina, waad fahmi kartaa. Ma raba inaan ilmahana daawan karo, ma raba inaan waxyaabaha qaar ka sheekeeyeen. Isaga weligii waxaas muu ku hadlay. Nin weyn oo mas-uul uu ahaa.
Ninka markas waaga nin gaa nin ninka nin
Sawirkiisan kuu soo dirayaa.
Ii soo dir sawirkiisina, adeeray, please.
Iisug, taleefonkayga kala aawe? Iisug. Waa weliba, laakiin wuu qarsoon yahay, wuu qarsoon yahay, walaalo.
Uu khasooy, maxaa la dhahaa?
Afkuu xirtaa, afka.
De indhihiisa daa la arkaya keen.
Afkaa la afkuu xirtaa. Isug, halkaanaan ka fiirinaya, emailkiisaan gelayaay.
Asaga maruu maaskuu xirtay markuu kula soo hadlaya?
Ma aniga markuu ila hadlaayo dhinac buu iska qaatay, waayo nabaraa ku yaalay, daankaa dunsanaa, daanka nabara kaga dhacay baa jira, nabaradaasuu qarin jiray, ma fahan? Emailkiisaan gelayaa, sug. Email meeshaanaan gelayaa. Taaway bisinka iyo yaasiinka ma waxay uga badnayd, I don't know, ilaa hadda waan fahmi la'a.
Qof dhintaa email soo diraayo. Aniga ay bulmadaa aaminsanahay. Ninka
Hee abaa.
Wuxuu iisug yahaa isoogaa, please.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ayu okay? Isoo gaaraa tiraa, nabad ma jirtaa?
Waa kana Cabaas.
Abbaa, sug Naciima, sug, yaa qofaa wacaa, sug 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 sug, wixir ii sug, muud ii gal. Wixir ii suga. Bismillaahi, Naciimo.
Baayo, waa ku maqlaa.
Abbaa Naciima, ii sug sug, wixir ii sug. Hodane, maxaa kugu dhacay?
Xir xir, waxaasoo dhan iiga soo gaar, waa laydilo hayaa, isbitaalkana laygu dilaa, kaala iga soo gaar.
Yaa ku dilaa? Isbitaalkay ku jirtaa?
Isbitaalka Finland ku jira, waxaan ku jiraa Faila kowle.
Yaa ku dilaa? Yaa ku dilaa? Yaa ku dilaa?
Yani ilmaha u dhalay.
Ninka ilmaha u dhashay kuu dila? Waddan nidaam iyo sharci iyo dowladaa joogtaa.
Asaga awood badan, askari waaya asiga, aniga wax ma aqaanin, bareer baadiye ah.
Sug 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 sug. Isbitaalka meeqaa beri ayaa ku joogtaa? Isfahan, isbitaalka meeqaa beri ayaa ku jirtaa?
18-kii, 19-kii, 20, 21, 22, 23, 6 beriyaan ku jiraa.
6 beri isbitaal ku jirtaa. Maxaa ku isbitaalka marka maxaa ku geeyey? Ma xanuunsatay?
Isbitaalka ma ogid inaan ku dhahay aroos aada?
Haa.
Arooskii oo ilmihii kaameeyooyin u dhiibay, wuxuu yidhi abatiin iyo maxkamada ee dhaqsada oo qongaarteeni.
Habartiin iyo maxkamadahay maxaa la lahaa?
Hooyadiina waa la dilaya, isbitaalka ku aruuriya, cirbad lagu dilaa la siinaa. Waataan ku dhahay ma shaqeeya, diracii soo dir moge.
Haa, dhib ma laha, haye.
Dareeskayga adaa haysto, imaaw airportka, imaaw isbitaalkan soo wac, booliska Deenishkana hadda ii wac.
Okay, isbitaalka aa ku jirtid. Okay, suga, waxir ii suga, waxir waxir ii suga. Soomaali Nicima ii suga. Miyay maqashaa ee Hodanay? Okay, isbitaalka meeqa beri aa ku jirtaa? Okay, waxaan ku weydiinaa si degan wax igula hadala ya kameerada ma ii furi kartaa? Kameerada ma ii furi kartaa? Kameerada ii fur.
Isbitaalka waa kaasa. Ujeedaa?
Isbitaalka waa ujeedaa.
Ahaana isoo gaar, waa lay dilaa, cirbada dhimashada ku dhufta u dhahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa, mii maqashaa?
Wixii weydiinaysa iyaga ima wahanooy.
Aniga Ingiriiskan joogaa, dadaa kuu soo diraa, dhib ma lehee, wax ku taabanaya ma jirtee. Ninkaaga su-aal baan ku weydiinaa, ninkaaga Soomaali miya?
Waa i furay ninka, waa i furay.
Ninka hadduu ku furo muxuu kaa rabaa?
Wuxuu iga rabaa maskiinimadeedii iyo jileeciiga u arkay.
Adi Soomaaliya ka tahay, qabiilkaaga ii sheeg.
Xawaadle.
Ninkaagana yuu yahay? War xawaadlayaasha Denmark jooga is ila soo hadla. Fiiri, xawaad ninkaaga yuu yahay?
Ninkayga reer Ugaas, anigana reer Ugaas. Ya waa laysiiyey ninka, ani ma jeclaanin. Kow, labo, markuu ilmaha iga dhalaa waa i diri jiray. Labo, saddex, wax kastoo igu sameeyaa. Afar, nafteeda hadda ugu baqaa. Qof kasta oo dal joogo wuxuu waa ka qaadi waayeen. Waa soo maahay maanta kashan, waa soo maahay aniga.
Ha ha ha. Okay, ma kula joogaan? Yaa kula dhaqaatiirta ma kula joogaan?
Dhakhaatiirta waxba kama qaadi karaane. Fiiri, airportkan waa kanaa, magaalada waa Vejle. Dad ii soo diray islaana waa kutuugaana. Islaamnimo hadday jirto, diinta Islaamka lagu heshiiyo. Hooyaday maalintay dhimatay ilaa hadda saan u yeelaya. Abiyuuskanaan ku noolahay. Waxaan ahay gabar xishood badan oo dhaqan leh, ma fahanti? Qofuu iiga baqaa maleh. Aabbahay waa dhintay, walaalahay waxaa ma dhihi karaa. Ilmihii asigay raaceen aan nafka moodaya iyaga oon wax badan ku tacab khasaaray, aan nafteydii, maalkaygii u huray iyo dahabkaygii. Hooyaday oo dhimata, Allah naxariisto, u dhiibi waay hana abuukaray. Waayo waa ku tuugaa, garkii jilbaan ku haystaa ee caawi.
Anaa ku caawinaya xabiibtii. Albi, ilaahu qalbiga ku qabooji, ilaahu qalbiga.
Iga soo gaara, ilmaha kii ugu dambeeya waa weynaada, lagala qaadanaa male. Aan nafteyda ilaa ii badbaadi, waa ku tuugaa.
Okay, adiga hadda intee joogtaa? Isbitaalka fiiri.
Isbitaalkan fadhiya, isbitaalkan.
Isbitaalka ma ka tegi kartid? Ma gurigaaga ma aadi kartid?
Waayo, waa diiday intaa lagu xiro dhahay, maxaa lagu maxkamad.
Okay, fiiri, naagta dhakhtaradda ii dhib. Naagta dhakhtaradda ma kula joogtaa?
Ma ogolo inay la hadasho qof kale naagtu. That's why aan ku
Okay, adi qof bilo aadin oo socota ma bixi kartid? Ma guriga isbitaalka iskama bixi kartid?
Isbitaalka xabsi uu iga dhigay ninka, waa askari abaayo.
Askari muxuu yahay ninka? Askari ma dowladda u shaqeeyaa?
Dowladda Deenishka u shaqeeya, haa.
Askari noocee ahna dee dowladda? Fiiri, fiiri, fiiri xabiibtii
Afisyoone oo Xamar shaqeynaa ninka, xerada Afisyoone oo Xamar uu ka shaqeynaa.
Ya. Xarada Afisyoone Xamar uu ka shaqeynaa, haye.
Intana askari uu ku yahay.
Okay, aan ismaqalna, haye.
Anoona marka aniga low iga adag yahay, qof kale kama adko.
Okay, booliiska ma wacan kartaa? Booliiska intaa wacdid.
Taleefonka ilmihi iga xiran, qof aan wac kar male.
112 waa booliska nambarkaygii, CPR nambarkaygaan kusoo diraa.
CPR nambarkaaga isoo dir, booliska hadda ku wacaa.
Adigaa Ilaahay ha ku mago qaado.
Fiiri, ilmahaaga meeqaas inay jiraan?
Ilmaha lama qaadanayo, ilmo waaweyn waa.
Okay, su-aal baan ku su-aala marka, ilmahaase asagaa qaata miya?
Ya.
Asagaa qaata miya ilmaha?
Qaadanaa male, ilmaha ilmo waaweyn waa.
Hadda aan isfahana marka, aan isfahana. Waxbaan ku weydiinayaa, ilmaha wax adig kula jira malaha miya?
Maya, asigay ka cabsanayeen.
Ilmaha ma ku hiilin karaan?
Maya, adaa arki doontiisa.
Asaga ilmaha ma dilaa?
Asaga hadda ma joogahe.
Intuu jooga asaga? Intuu jooga hadda asaga? Intuu jooga?
Wadaysuu joogaa.
Odense jooga, Odense. Adna intee joogtaa?
Baqdeeshiya. Hadda waxaan joogaa isbitaalka Faylo.
Baqle maxaa tira? Intee joogtaa?
Isbitaalka Faylo.
Isbitaalka Vejle joogtaa. Okay, magaalada Vejle miya?
Haddana waa kusoo qora. Maya, adreeska oon joogo hadda waa Faylo, laakiin Faqdeeshiya deganahay.
Faqadeeshiya yaa Faqadeeshiya, isbitaalka Faqadeeshiya muu ku yaalaa?
Isbitaalka Faylo ku yaalaa.
Vejle ku yaala. Yaa Vejle degan? Baqleeshiya u dhow.
Ma aqaani, ma aqaani. Hal wiil aqaan, wuxuu yiri kubnaa waan joogaa.
Dhakhtarka telefoonkiisa may siin kartaa?
Way diiday naagta waxaas.
Okay, dhakhtarka magaciisa, dhakhtarka sawirkiisa kasoo qaad, isoo dir, anaa magaciisa raadsanaye.
Xaalad hadda caawa iga soo gaartay, ma dhimanayo weligay. Meeshaan jiifaa. Haa.
Haa, mii jeedaa?
Haa, meeshaan jiifaa marka.
Ma kuu jeeda, kameerada ii fur, meesha joogtada raba inaan arkee.
Markaas.
Kuuma jeedo.
Meeshaasaan joogaa.
Intee?
Intaan joogaa. Jeedaa. Isbitaalka qaybta waalidaan joogaa. Securityska ma jeedin, 02 aan joogaa. Naagtaan ay haysato ogow hodan tana ay haysato haalaa la yidhaah, iyadaa saaxiibtaada.
Saaxiibtay miya? Hana maan lahaa.
Anaan magaca hanaan la haysataa mafahanti.
Okay, isbitaalka magaciisa isoo sawir.
Vejle Sygehus waa kana. Vejle Sygehus.
Waa xanuunsan.
Adiga hataa aragtida arkay ma.
Okay, ninka fiiri, ninka nambarkiisa ma siin kartaa?
Ninka wuxuu tukan yahay Odense.
Odense hadda ninka nambarkiisa ma siin kartaa?
Nambarka ma haya aniga, 10 nambar uu iska bedelaa.
Kii ugu dambeeya uu kaa soo wacay, keen nambarkiisa ba.
Soo wicin, may soo wicin. Ilmaha lagu dalbaday, ilmihii ilaa hadda caleen ii keenan ka garan la'a. 20 uu jiraa, midka u yar 20 uu jiraa.
Ilmahaaga nambarku ka haysa aan wace.
Haa, waa kana qof.
Iisoo dir ilmaha nambarkooda, iisoo dir ilmaha nambarkooda, mid iisoo dir. Gabdhihii wiilal meeqaa leedahay?
Laba wiil iyo laba gabdhood.
Gabdhahaada mid iisoo dir nambarkooda.
Haye, gabadhaas cawrsiya.
Haye, iisoo dir. Ciao.
Waa kuu soo diray.
Haye, bye. Muuda galaa ilmaha wacaa, codkooda ma maqlaysan, xaaraan bayn ka waa isugi kartaa le. Niciimo, Niciimo, habka mii maqashaa?
Ha ha.
Gabadhaas waxa dhaca waa ujeedaa, muud ii gal.
Male.
Meeshaada ii taagnaa meesha.
Soomaali Maxamedey, anaa idiinsii sheekeynaya intaas, anaa idiinsii sheekeynaya.
Codka inaa iska xiri waa. Niciimo, ii sug. Ku celinaya nambarka inay isoo dirto waa ii sug.
Ay, Asxaabta isaga sii sheekeynaya anigu.
Ku sheekey. Wixir ii sug. Qadku ma jirto, caadi ahaan inaa u wacwaaye. Alla Ilaahay waa qafuur raxiim, alla Ilaahu caafi.
Ilaahayna caafiyo. U duceeye, u duceeye gabadha inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay u barya, faatixada u mara. Wallaahi bilaah, gabdhihii Soomaaliya dhibaatadaasaa wada haysata.
Yeah, +4560.
Cabsida adigaa noo bilaabina. Wallaahi bilaahi, dhinac cabsi ahayna waa qisada keliya ee mar walba noloshayda. Nololo badan oo adag waan soo maray. Waxaan soo maray intii de gabadh intii dhibaato adduuntay. Alxamdulilah, waxaan ahaa ilmo yaroo 15 jir aan ilmo ku dhalay, gabadhayda weyn ku dhalay, alxamdulilah.
Dee ilmo yaroo ilmo dhalay oo ilmo korsanaysa ka wara adiga. Wallaahi baby anoo abaan baby dhala. Maalin bay iga xanuunsatay inantayda curad. Inantayda curad baa iga xanuunsatay anoo markaas ay jirto miyaa 2 bilood mise 3 bilood adi meelahaas oon adugu ilmaha 40-ka ka baxay bilooyinka gale ah oo de kushkushoo qurux badanoo buurano, maasha Allah. Dhakhtarkii baa wuxuu yiri, marka aniga hooya isla soconay, dhakhtarkii baa wuxuu yiri, ma hooyuu yiri, cunugta maadaa dhalay something buu ku yiri, siti may ilma tan yar baa dhashay. Markaasuu yiri, ilmahan meel wax laga see u dhashu yiri ilmahan.
Niciim waxyar iisug, yaa jooga magaalada la dhahaaya Vejle? Yaa jooga Vejle Sygehus? Yaa jooga? Qof Vejle degan maa jira? 8,000 kiilo qof ay daawanaysa. Qof Vejle jooga ma joogaa? Magaalo Vejle u dhow joogo? Denmark, yaa Denmark joogo? Qofaa deed soo qoray gabadha calanka Denmark wadatay aaway? Sug yaha Nashaad, adiga maa joogtid? Anigaa jooga. Sug, waa ku soo qabana iyo soo qabso, private ku jirtaa. Qofka wata in xanaan qurux soo gal guest listiga hal mar isu Naciim waxaa xalinaa. Kuma soo qaban kara, privateka ka soo bax. Sug horta, follow xitaa kuma dhigi kara, private ku jirtaa. Wallaahi yaab waaye, maba qabanaysa gabadhi telefoonka. She's so beautiful. Miskiin waaye gabadhan, waa caawiyaa.
Ilaahay ha caafiyo. War faatixada u mara, bal faatixada u mara mid afkiisa lagu
Iwad iwad programka gabadha afar faataxa u maraynaa, waana caawinaynaa. Qofki iisu waxaa idin sheegay, qofkii violent meelaha degan, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Nambarkaa igala soo xiriiro, okay? Waa +46 761 54 36 05. Alcadaala waa ku salaamayaa. Nambarkayga soo qoro, soo wac qofkii magaalada degan oo Denmark degan. Haya baay Naciima, raali noqoyaaha. Iwad sheekada, haye.
Mala saaxiibe.
Su-aalaan ku weydiinayaa marka.
He he.
Programkaan u laabanayna, su-aasha aan ku weydiinaya, hibaaqaa soo qortay nambarkayga, thank you naba.
Maasha Allah.
Ninkan life ulahaa sawirkiisa ma soo dirtay?
Of course, yeah.
Ar ii suga, igaarka aan iska fiiriye. Indhaha indha aqaana waaye.
Ilaahay baa kugu dhahay aakhiro ka doon marka wuxuu ka wada soo weydada taqaanid aniye.
Indhaha indhaha aqaana waaye.
Wallaahi kuley anigu midaan la yaabanahay hana eeg, asaga Cabaasuu ahaa, kii dhintay Cabaasuu ahaa, haddana asagiiba magacii aabihiisuu qaatay. Uu yidhi hebel baan ahay, da'dii ka weyneyd baan ahay. Bal muxuu isu dilay? Muxuu ka waday, walaalo?
He's very handsome man.
Muxuu ka wadu isu dilay?
Waana wiil yar, 50-ku been buu kuu sheegay.
May, 50 wuu gaadhay, ragga 50-ka gaadhu ahaa.
Alla, indhahan qofaa ogahay u ogyihiin. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Wuu caddaay maho?
Midabkiisuu furnaa, of course, midab furan buu lahaa, caddaan saa'id ma aha.
Abaay, waxyar iisug. Hanaan gabar nambarkeeda ma kuu soo diray? Aniga isoo wac kow. Qof nambarkiisa anima bixinaya. Isoo wac, nambarkayga meeshaa ka qora, isoo wac markaa lifeka ka bax. Gabadha hadaa caawinaysid inaan kula hadlaa jirta, intaasaa kuu sheegaya. Qof nambarkiisa anima iska bixiya. Barasho wanaagsan. Okay, haddaa saxsanahay, ninkaas Soomaaliyu ka yahay.
Ma.
Waa kuu soo qoraa, xaalay dheh bes.
Aye, ii soo qor. Ma raba inaan qabiil iyo xas.
Waha sheegin. Gabadhi baa isoo wucuysay. Ahaa, hodan. Okay, Ilmaha nambarkood la isoo diray bes.
Maya.
Sugaa, fiiriya.
Fiir ilmaha nambarkooda iima soo qor. Ilmaha nambarkooda kusoo qortay 85 nambarka u dambeeya. Sug, 85 nambarka u dambeeya miya? 85 ma u dambeeya nambarka? May, 92 ani ma arkin. Ha ha ha, waa hel, waa mahadsan tahay. Sug, sug, ilmaha wacay ii sug, ilmaha wacay ii sug. Okay, waa kusoo waca, wax yar ii sug, wax baan soo xalinaa. Okay, isbitaalka aad joogta magaciisa la iisoo qoray, qolada isbitaalka soo waca. Haye, mahadsanid. Haye, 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 dadaa kuusoo diraa. Haye, asalaamu calaykum. Niciim, wallaahi waa runtaa, you're right.
Haa.
Sug, weli waa kuusoo qoray ciduu ka yahay. Sug, hash aamus.
Ilaahna, ilaah rabbiyo.
Haye.
Yep.
Ma saxsaniyo?
Yep, ha. Wallaahi bilaa ishaa ka ridaan ku iri, ishaa ka ridaan ku iri. Ma fahmaysaa? Marka Whatever ay tahaybo, walaalo, gabadh waa la shukaansadaa, wax weyn ma aha.
Waa raadinaa anigu hanaahay.
Laakiin midda aan la yaabanahay, waa uu isu dilay, waa isu dilayaa, waa uu leeyahay waan dhintay, hebel wuu dhintay, aniga haddana ii leeyahay waa kan walaalkiis ka weynaa ahay, wuu nagala kaa dardaarmay, balaa balaa balaa. Macnaha intaasoo Facebook iyo intaasoo lambar iyo intaasoo problem iyo intaasoo rafaad way u marayaa.
Hal mar iisug, telefoonkan qabanaa.
Oo waxaan fahmi waaye, oo waxaan fahmi waaye. Waa mucjisadii ugu horreysay aan arko, aan la yaabo. Ilaahay baan ku dhaartay.
Ooh, hello, this is Hannah. Hello.
Nimcay.
What is Naima? Hello. Yes. Yes. Fiiri, ninkaa waa soo helaa, Naciimo.
Soo hel walaalo, weydiiyo, waxaad tiraahdaa maxaad isu dishay, maxaad ka waday waan dhintay oo qabrigaa la igeeyo, waa la aasay, oo haddana waa ikana waa nool oo walaalkiis baanahay ka weyn, oo magaca aabahaad u sheegatay.
Ana I think waxaasoo dhan ba adaa lagu fiirinaya.
Maxaa layga fiirinaani? Gabadh Soomaaliyeed baanahay, geyaanki baanahay, waa isgeynaa. Maxaa intaasoo rafaada macnaha?
Wallaahi waa ayaan daro. Qabiilkiisa anaa iyada u qoray, waa saxe. Weli ciduu kasii yahan sii sheega, waa saxay tirahday. So waa lays yaqaanaa meeshaanayto.
Wallaahi bilaahi.
Ninka wallaahi waa soo helaa. Fiiri, weli fiiri, ciduu kasii yahan kusii sheegaa. Sug, ilaa gadaalaa ku geynaa.
Laxana dhib badanaa.
Haye.
Waa siduu igu yidhi.
Ya.
Waa siduu igu yidhi. Laakiin ma hubo.
Saa u aqaana, ma fahant?
Laakiin ma hubo anigu. Anigu ma hubo, laakiin waa siduu asagu sheeganayay.
Reerkaas inuu kuu sheegtay.
Haa.
Sug, ma ka yahay reerkaas? Sug.
Nimcay, maxaa lacagta iskaga dhuuqi weysa? Ilaahay baan ku dhaartay.
Haye, ka reerkaas ma kusii sheegay?
Maahane ma bisinka ma intaasi muu dhaafin, intaasi muu dhaafin, intaas ma sii garan karo.
Hana is fish. Hana is catfish to you. May, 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 may. Ani waraa idin haya. Ani waa aqaanaa qofka wejigiis, indhihiis bisaab arkay aniga aan dareemay inuu hebel yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maba dhumaayaba isaga, amaarad buu inta ku leeyahay dhinacan midig miyaa mise bidix, I don't know, laakiin dhabanka labada dhaban mid ka mid a amaarad buu ku leeyahay, amaaradaas.
Maxaa kuu soo qoray? Fiiri.
Nabar weyn baa ka gaaray, ma fahamta? Nabar weyn uu ku leeyahay.
Hal mar qoraalka kusoo qor, fiiri.
Maya.
Haye, magacaasna?
Maya, sug, waa Cabaas, Cabaas, waa Cabaas, Cabaasaa la dhahaa.
May, magaciisa rasmiga, magac waddanku ku dhiiban iska daa.
Maya, anigu kaasaan u aqaanaa, emailkiisa xataa kaasuu ku haystaa.
May, qofka email uu samaysan karaa, magac uu samaysan karaa, laakiin magaciisa rasmiga magacaasa laan hadda kuu sheegaya.
Emailkiisa kaasuu ku haystaa, wallaahi waa la
Qof nool, qof nool waa dhinta miya aakhira email laga soo diraa?
Dhageyso, subaxii uu qoraalka dheer la iisoo qoraayey, subaxa qoraalka dheer la iisoo, walaal amaan bahayaaba qoraalka subaxii la iisoo diraayey. My Facebookayga hore oo qoladii jabsatayba, qoladiiba hore moogta afduubyaasha waxay iga jabsadeen Facebookaygii weynaa, Snapchatkaygii, waxaygoo dhan iyaga haysto marka.
Hodhi hodhi, waa ku salaamaya Naciimo. Ninka ani si fiicana u aqaanaa, weliba dad lacag laha waayo reerkiisa.
Horta Africa waxa ka joogaa way yar yihiin.
Hooyadii reerkiisa dhan dibadday joogaan.
Ma fahmaysaa? Maya, ama ma garanayo, ma sii weydiin dad kuwaas. Laakiin Of course, asagaaba hantiila aba, asagaaba Xamar wuxuu ku leeyahay almost shan guri waan ogaani, inta kale ma ogi, kuwo kale way jiraan oo Daarisalaam iyo dhulkaa ku taalo aan ma gaari jirin, laakiin inta ka sokaysa.
Laakiin hanti ay leeyihiin, sax? Lamuuni. Lamuuni Xaaji iisug, gabadhan aan ka dhammaaday, anaa gabadhi wacaaya, haye.
Inta ka sokaysa oo xaafadaheena aageeda, Boondheer oo kale, sida Siinay oo kale, sida oo Hodan oo kale, xaafadahaas aduu dhow dhow guryaha ku yaalo waan tegi jira, xataa waa aqaanaa, fahmaysaa? Marka wuxuu ka wadaan fahmi waayey inuu isdilo, inuu isbahaleeyo, inuu reer Inuu reer leeyahay oo reerkii kala tageen, Ilaahay awlaad siiyey.
Anaa keenaya, iisug.
Ee maxaan ku rahdaye, nin raga eeg, nin raga waay intaasoo xanuuna u maraya, waay intaasoo nafsiyan uu isu dilaya, waay intaasoo rafaad, waay intaasoo lamba.
Adi emailka Ugu dambe lagu soo diray ma ka jawaabtay?
Aniga jini maan qabaa, jini ani.
And I think he was
Jini ma qabeeday.
I think he was testing you.
Allahey ka alla walaalo. Waxaan sameeyey
Wuu ku test garaynaya dee.
Da walaa, maxaa layga test gareeyaa? Maxaa layga test garaynaa? Maxaa qofka bini'aadanka ah?
Saadush, telefoonkayga qofka haay nambarkayga hibaaqay soo qor nambarkayga.
Waay. Aniga naftayda qof uma been ugama sheegayo dee. Waa u leeyahay shil buu ku dhintay, waa u leeyahay maantaa la caasayaa, waa u leeyahay meydkiisa waxa sii sida eega, bal beentiisa fiiriya, meydkiisa waxa qaada buu yidhi helicopter, fiiriya, wuxuuna yidhi wuu nagala kaa dardaarmay.
Nambarkayga waa kaas ahay.
Wuxuuna igu yidhi wuu nagala kaa dardaarmay, wax badan buu noo kaa sheegay, wax badan buu kaa hadlay, wax badan buu isku dayay inuu magaraysa uu xaggaaga yimaado, waxba waryaa Ilaahay yaqaana. Marka bal hani bal waan yaabanahay anigu hani.
Ani ninka waa aqaanaa.
Ha.
Reerkiisa aqaanaa, walaalihiis Ingiriiskay joogaan. Ma kula walaalaha Ingiriiskay joogaan hadda ka hor?
Wallaahi imuu odhanin, laakiin wuxuu ku yiri reerkayga wax Afrika ka jooga waa faraku-tiris, inteeda badan all qurbahay kooda maqan yihiin buu igu dhihi jiray, ha dhihi jiray.
Sawirkiisana tusi, sawirkiisa markaan tusinay anaga waalan.
Maxaa adiga kaa soo faa'iidaa sawirkiisa lagu tusiyey?
Waa abwaanku lahaa mid meeshaan wuxuu rabay inuu qoro, wuxuu qori bisinkiyo yaasiinka. War qof eeg, qof iga beenta intaa la eg noloshaydii weligayaa lahay intaan soo noolaa. Dumar baan ahay, wax waan shukaansadaa, waan shukaansanayay. Weligayaa lahay been intaa la eg.
Hadda adi ninkii waa dhintay, reerka waa ku tacsiiyeen. Su-aal baan ku weydiinaya marka adiga.
Inta la ii tacsiyeeyey aa weliba la inta la ii Tacsiyeeyey aa la ibiilayay oo weliba uu ila hadlaayay oo haddana isaga uba de waa isaga uuna ma dhimanin, moogta.
baranin, qof ehelkiisa kuma barin. Wax reerkiisa kuma barin miya adi asaga?
Markaasuu Markuu isoo wacayo codka intuu saa sanka u qabto ayuu codka bedelan jiray.
Su-aal, asaga reerkiisa qofuu ku bar malaha miya ninkiitaas la sheekaysan jirta?
Maya.
Talaa idin siinaa marka intiina daawanay.
Dhegeyso.
Barataan waxaa la lahaa qofka ku dhow
Dhegeysadee goormeen reer la isbaraa hana goormeen reer la isbaraa?
Tomorrow waalan karaa.
Marka noloshu soo dhawaataa reerka la isbaraa, marka guurku soo dhawaadaa dadka la isbaraa, reerka la isbaraa, sooma?
Ya? Maya, guurka ka soko qofka intaa wada sheekaysanaysiin qofku tala waa waxaa ku dhici kara bilo aadam waaye.
Waa kala hari karnaa. Maxaa aniga barashada reerkiisa dhakada iga saaraya marka?
No, reerkiisa maa, qof uu asxaab le inaa heshid waaya. Qof fiiri, qofaa baratay, qofka xiriir telefoon kula samaynayso waa baranaysaa, soo maaha? Qofka waa weysay, yaa u raadsanaysaa marka?
Hana maba waayin baaban ku leeyahay. Hal maalin oo iga aamusna maa labaadii messenger dheer baa laiga soo qoray Facebookiisii. Haye, saasaa dhacday, wuu dhintay, balaa balaa, meydkiisa lasii qaadooyaa. Adigu message waxaa la ii soo qoray.
Thank you very much, My love. Haye.
Message wuxuu la ii soo qoray dee aad la oynayso, la oyn bini aadan, bini aadan de qofka maarata naxariista bini aadanka Ilaahay wuu ku abuuray. Message aad la ilmeynayso ninkaas ii soo qora.
Ala ninka indhihiisa saan u aqaano.
Fahmaysaa? Anigii messagekii marka arka waa naxa, qalbiga xanuun, xasiri, Allaha u naxariista miskiin. Haddana 2 cisho ka bacdi lacagaa la iisoo diray, waa la isoo wacay. Sankaa la isqabanaya markii layla hadlaayo. Nimco saan saan saana.
Bay tiraha.
Ilaahay baa ku dhaartee, sanka intuu isqabto ayuu wuxuu ka hadlayaa, waxaan ku sidii sanqool oo kale u hadlayaa, si sanqool oo kale. Markaasaa xagga layga soo weeraray, xaggan Facebook layga soo weeraray, xaggan odaygii lambarka odaygu ka dhintay intuu is ilaaway ayuu qoraal iiga soo qoraya. Lambarku dhahaya adeer baa lahoo oday baa dhintay.
Aniga maskaxdeeda markay daasho qofaa ogaa maskaxa labaad ii ah shushu.
Waa ku salaamay. Waa idin salaamay.
Waxir isu Naciimo.
Nimco, waa ku salaamay baa.
Kaa qaada macaaney.
Naciimo yaray, gabadhan shushu aa lahaa, walaasha igyar waa arkiifkayga. Markaa wareero iyadaa waxa la qaybsadaa, ma fahanti? Waana
Anagaaba wareersan, noo soo dhawow.
Ma fahantay? Marka sawirka ma u diri karaa say u aragto inay kala taqaanaa laga yaabaa
Of course, of course, u dir.
Waa kuusoo diraa. Shuushu ma joogtaa? Shuushu waa kuusoo diray sawirka, ma aragta?
Ilaa hadda lambarkiisii waan hayaa.
Maxay qabiilkiisa waxna waa u forward garay.
Joog bal, ilaa hadda lambarkiisi taleefonkayga kalaan ka fiiriye. Taleefonkayga.
Aba ike waa waca ani way jabalihi.
Insif.
Aakhirada telefoon iska jawaabayo.
Wallaahi bilaahi waan hayaa baan malaynayaa, sug.
Fiiri, ninkii xalay oo gabarta dila leh oo yahay ninka.
May, Maraykan buu joogaa kan.
Yaa qaraabo abeeyi indhaha waa iskaga Ana waa wareere.
War taleefonkayga yaraa aawo.
Maya, maya.
Samsungkaygaan ka fiiriyaa, sug. Samsungkaygaanaan shidaya. Wallaahi lambarkiisii halkan buu ku seefgaraysan yahay.
Horta ninka xalay wuu ogyahay shuushu, laakiin iskuma aha xitaa.
Ninka xala baa wallahi indhaha weeyahay.
In waa ani waa aqaanaa, laakiin shuushu ninkaan.
Waa isku egyihiin.
Ah.
Maye, wuxuu ka wadaan walaal fahmi waaye. Waxaan fahmi waayey waa uu u dhimashada isugu saadiyey.
Way uu intaasoo beena u sheegay, way uu aniga iiga dhaadhiciyey inuu dhintay, walaalkii uu yahay, kan kale inuu walaalkii yahay.
Ha, wacalaykum asalaam. Life saaranahay.
Way uu Facebookyo u samaystay, uu maxaan ku rahday balaayo u aqrinayay, uu naag isaga dhigayay.
Maxaa rabaa naga caawiyo?
Waa fahmi waaye Cabaas aawe.
Caruurtay kaaga maqanta xabiibti albi.
Hadda sheekadan haddaa fiiriyo filim mehe, sheeko caadi hataa muu eka, ma fahamta?
Okay, isu waa kusoo qabana, maxaa wadataa? Okay.
Cid nin jiliin fiican uu ahaa, ma fahamta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kana lambarkiisi waa haaya, Ilaahay baan ku dhaartay waa haaya.
Maya. Maya, adiga maaha. Macnaha ada hadda fiiri sheekada, scenario oo kuu soo qoro makuula eko qof filimada bartay.
Walaal Qof baaba qof Commentiga soo qoray baa wuxuu yidhi qofku buug buu diyaarinayay, abwaan buu ahaa, Nimco, buug buu kaa diyaarinayay kulahaa.
Daarooday muudgalina hooyo.
Maya wallahi, scenario caadi uu qoro hadda haddaa fiirisid sidee qofka dadka lagu soo diraayo yani filim ani filinaa fiirsanaya hadda sheekadaada filin caadiya ii daarnay waa lugeynay, because haddii asaga keligiis uu ku ekaan lahaa sheekadiis was alright, normal.
Wuxuu ii soo sawiray sawir walaalkiisa, sawir walaalkiisa ninka uu leeyahay de wuu dhintay, eeg.
Waxaa waxaan
Ninka uu leeyahay wuu dhintay, sug sug, magaciisa aaway? Ii sug.
Maasha Allah, soo dhawow darling.
Ninka uu leeyahay wuu dhintay, wiilka uu leeyahay Cabaas wuu dhintay uu dhahayo. Eeg, uu leeyahay waa walaalkay oo wuu dhintay uu leeyahay. Uu maxaan ku raday sawir uu yaraantiisii galay iyo sawir uu dee uu xilligan markaa ila hadlaya uu ishukaansanayay uu galay, uu soo sawiray, dhulkuu soo dhigay, kuwii albunada weeyaan galay, kuwii albunada galay dhulkuu soo dhigay labadii sawir shucaaca ku furmay.
Fortuna, wacalaykum asalaam.
Wuu soo dhigay, na soo kala garuu yiri aniga walaalkay.
Ah. Horta sheekadan walaalay haddaaba ka caafimaad qabtid horor horor waay.
Alxamdulilah dhe wallaahi.
Waa qayb horor eh waaye. Marka ninkaaneeta maxaa la caafimaad caadi ma qabo, because shukaanta caadina waa la yaqaanaa, naceebna waa la yaqaanaa, ma fahmi?
Of course.
Ani ninka waa raadinaa laakiin shushu.
Tan shukaansina mo ay tan shukaansina ma ahayn, naceebna ma ahayn, waali caadi ahayd, because jaa maskaxa waxaa lagu dhahay qof kuu
Ninkaan waa raadinaa. Qof ma soo qaban kara, aniga waa baxaya.
Waxaan ku wada Shuushu, waxaan afka anoo eeg, waxaad u malaysaa inuu i og yahay.
wanaagsan.
Eeg, anoon waxba xataa weydiinin, eeg, hadda xafladoo kale aan u socdaa, aroos oo kale aan u socdaa, anoo lacag soo qaadanaya waaya, Ilaahay baan ku dhaartaye, taleefonkayga lacag kama manaan jirin. Dhalinyarada ku nool Xamar ilaa qaarkood, Ilaahay baan ku dhaartay, way nool yihiin, way joogaan, asxaabta way kulli way wada joogaan, way u xisaabtami jireen, Nimco. $1, $2 soo tuur markay dhahaan, $5, $10 u tuuraa, waa la iisoo shaxaa tegi jiray. Asagaana sababay.
Jinni muu ahaa ninka, waa la yaabaya wuxuu ahaa. Okay, Naciima, ani midaa kuu samayna, dhegeysa marka waa sii baxaya.
Maya, qof caadi waa, fiiri, qof caadi waa Nimco, laakiin maaragtay lacagta oo kuu soo diraayo waxaasoo dhan ninkan waxba lama ahayn, ma fahamti?
Sofia timaatay. No wife.
Laakiin wuxuu rabo
Haba soo dhawow, thank you.
aa wax ka qaldanaya soo wax u rabo, ani saas dhahayo, ma fahmi?
Wallaahi ma garan karo walaalo.
Caasha nambarkayga usoo qoro, soo siiya.
Markaan
Because haddii oo qof normal oo yahay intaasoo dhan wax uu kuu qabanayo aada diidin.
Walaalo, sometimes Markaan anigu aan keligay noqdo xataa waa isweydiiya, waxay dhahdaa maxaa ka qaldanaa, muxuu ka waday, maxay uga badnay dadka. Waxaan ahay wax soo wax dib u maskaxdooda wax dib u
Thank you, Cabdirashiid Cali.
Dib u baadho, dib baa maskaxdeeda wax u baadhaa.
Fiiri Naciimo.
Waxaa laga yaabaa wax markaan hadda haddaan sameeyey caadi ila ahaa, hadhow oo kale markaan seexdo, subaxii soo kaco, wixii inay maskaxdayda dib u baadho, yidhaahdo saas maxay u samaysay. Marka maskaxdayda marka kusoo noqnoqday, wuu kusoo noqnoqday, waan xejin waaye. Waxaan is iri bal ummadda bal la wadaag waxaad bal
Naciimo, aniga ninkaa waa keenaa.
Maya, at least
Kaan walaalo raadi bal wuxuu ka waday baan weydiin lahaa.
Ninkaa waa keenaa, waana raadinaa, waana keenaa.
Wallaahi bilaahi
Asoo noolaan keenaa weliba.
Raadi bal walaalo.
Waana kula soo hadashiinaa, ballan waaye.
Bal wuxuu ka wadu isu dilo, beenta u sheego meydka.
Way
Yashush waaba qofa aqaana oo kuu soo qoray qabiilkiisa wixiisa inaaba kuu soo qoray, waaba aqaanaa qofkii anige.
Waa fahma, laakiin Inaa lifeka noogu weydiisa maka fiicneeno?
Diyaar waa keena, waa wareysana, bartaana la wada keena.
Wuxuu sameeyey mataqaantaa ee dadkii hore ee waad garanaysaa dhakhaatiirtii hore ee dadkii hore waa garanaysaa sawiradooda.
Ha.
Oday dhintay show markaan aniga dhashay, oday dhintay waagaan aniga dhashay, oday dhintay oo sawir ka qaaday oo isagoo dhakhtar ku jira sawir laga qaaday, uu intuu iisoo sawiray uu wuxuu yidhi adeer baa dhintay. Markaa usii fiirsaday qalabka meesha yaallaa casri ma aha, sawirka casri ma aha. Waa fahmay.
Reer dadaas Dadaa saas iskee daraad hadda meelaa sadaqa ku caawinaynay, wiilaan soo wacay, aa dhahay lacag 200 aan bixinaa. Wiilka nambarkiisa ahaayay Maraykanka oo joogay. Markii oo wixii la kala dhammaaday waa la wacay, lacagtii waa la dhahay. Wuxuu noo soo diray islaan xanuunsan oo faleebooyin ku xiran, hooyadeeyaa xanuunsataa laysoo sheegay oo sakaraad ah. Wiilka hooyadiisaa xanuunsan, hooyadaa emergency isbitaalka lagu geynayo oo sawirka laisku soo dirayo. Ana igama dhaadhicin, an dadka waxaa ah shakiga badan, fahamta? Sawirka iisoo diraa dhaa, sawirkan goglow ku jiraa era, maxaa qaldan? Gabadhi ninkii ee wacda dagaalay siisay, haddaadan haysan ama aadan sadaqa bixinayn, maxaa u sheegay tirtaa meel timaado qof xanuunsanaa lacagta loo rurina? Marka dad waalan way jiraan, fahmi?
Wallahi ninkaa ma waala. Malyuun waa ku salaamay inaa basoo dhow. Ninkaa ma waala shuushu, ninkaa anaa aqaana.
Haye.
Ninkaa walaalihiisa aqaanaa, reerkiisa aqaanaa, asaa aqaanaa oo dad caan uu ka dhashay la yaqaana oo hebel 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 la dhihi kara. Madaxda qaranka dad ku jiro ehel leeyahay hayaay.
Muxuu ka wada?
Wallaahi waa fahmi waayey kolley wuxuu yahayba jin ahaya. Ninku maxaan ku rahdaye, waxaa maqli jiray dadka ka yimaada Berbera usoo socda dhinacan Burco ama maxaan ku rahdaa ama dhinaca Hargeysa usoo socda, jidka waxaa u istaagi jirtay baa maqli jiray. Jidka waxaa u istaagi jirtay baa maqli jiray kooca islaan la dhaho koocada. Koocada marka jin bay ahayd.
Inya waa diida, ma sheegay, qasab ma igu leedihiin.
Jin bay ahayd koocadu. Marka habeen habeenada kamida daro nin darawaloo sheekadaa maqlay maqlay maqlayba islaam markii gabadh aada u qurux badan buu wuxuu kasoo qaaday, may islaam buu wuxuu kasoo qaaday jidka oo dee sugaysay wax qaada. Markaasi wuu kooca iyo jin iyo waxbaa laga sheekeeyo, de shirkay u saarantay, ma fahanta? Markaasi tiri, markaas reedo waxaa la yidhi kooca saasay too kaneeto qoob dameeraad bay leedahay la yidhi. Markaase inta maradii kor u fayday ay tiri kuwaygan seebuu ka ahaa qoobkeedu. Marka ninkii gaarigii shil buu la galay, dadku dad baa ku baaba'ay. Marka ama ma garanaya ninkaasi inuu dejin yahay iyo inuu bini aadan yahay, ma kala garanayo.
Ninka Jin ma aha, waa insi, waa bilow aadin, laakiin waxbaa khaldan. Laakiin ninkani waa keenaa.
Kaan wallaahi bilaahi walaal, anigu hal su-aal lan weydiin lahaa oo igu garoodhay oo idhex fadhida, waxaan dhihi lahaa walaal maxay kaaga badnayd, waa waxaa rabta samee. Waxaan dhihi lahaa dadka macnaha halkan baad iiga timi oo halkan baad iiga timi oo Facebook baad iiga timi oo oday beenaad iiga timi dhankiisa oo adeer beenaad iiga timi oo maxaan ku rahaa maskaxdayda waxaad ku furtay macnaha sidii I don't know, but maxay kaaga badnayd, maxaad isu dishay, maxaad beenta u sheegtood u dhimatay, aan dhihi lahaa waay aa u dhimatay. Dhimashada beenta maxay ahayd?
Ani boostaa layga xiraya, waa sii baxaya kowdhaha. Naciima waa ku soo wacaya, ninkaan anaa keenaya. Geeya geeya Daarood.
Haye waaya, ciao.
Haye. Geeya Daarood may maqashaa?
Haa, hana waa ku maqlaabaa.
Abaayo, waxaa ii samaynaysaa, nambarkayga ma haysaa?
Aad iyo aad.
Isoo wac. Sug, biri ayaan, biri waa khamiis. Okay, biri diyaar ma tahay? Waa ku wareysanaa haddana, waa sii baxaa, saacadii barna waa ku jiree.
Diyaar, diyaar baa.
Okay, waxaa kuu soo galaa salaada duhur. Waxaan tukanaa 7 saac iyo adiga 25 daqiiqa. Maanta lama saac la tukanaya. Adiga 7 saac iyo bar markii ani 8 saac markii aniga ita waa soo galaa.
Insha Allah, haye abaayo.
Adiga intee joogta? Afrika sooma joogtid, Kenya?
Haa, aniga Hindiyaan joogaa abaayo hadda.
Meeqaa saacadda kuu tahay?
Hadda waxay ii tahay 2 saaca habeenimo.
Adduunya hoogta ba'daa la joogaa, war iskuma hayo, waa saas. Okay.
Waa kala horeyna.
Bas, okay, waa inoo biri.
Insha Allah. Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum.